Aad gaadhay horta eegda haddaad taa weydiinayso xisbiyadana heerkii dee bal horta hadalka ii daadeniyo hadalka waa la kala sugaaye, lama wadaaga bahalkee.
Balaayaa kumeel gaar ka dhigatay. Xirsi waan u xirnay, Xirsi waan u safeynay meesha.
Eeg, xisbiyadana inaad halkaa ay maanta Xirsi joogo, adigaa joogay, waxaa joogay ninka la idhaahdo ina Jirde.
Hay.
Wuxuu yidhi iyo wuxuu tolku ku yidhi, de anigu ma garanaysaa midhihuu ka yidhi waxbana kama taba tegayo. Waraysi dheer ayaa lala yeeshay oo TV buu ka hadlay. Tuu uu ka hadlayna way duubantao, dee waad soo dhegaysan kartaa, iyo waxyaalihii iyo caqabadihii hor istaagay. Kolley anigu ma raba inaan taa ka hadlo, anigoo waxyaalo badan eegaya. Adiga yaan lagu soo ridon loo lagu odhan war Garxajis baa waxaagii diidan. Anigu sharci baan ku socdaa adeer, urur baan watay, xisbi baan watay, xisbiga laba xisbi baan wato mucaarada. Doorashaa meesha la qabanayo Somaliland, doorashaa loo ballansanaa, doorashadii madaxweynaha oo taalay oo sharcigeeda dhammaystirnaa oo ka soo horreysay tan baarlamaanka oo sharci magaranaysa ayaa sharcigii la jebiyey, oo ninkan waddanka haystay iyo wixii dabada u dhaqaaba intay magaranaysaa sharcigii jebiyeen ay ka dhigeen in la galo doorashadii ururada. Marka tan ururadan la gelayay waxaan sheekadani adeer waxa weeyaan annagu taa diyaaruma nihin, mana gelayno, deegaanadayadana lagama qaban karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga qabanayn. Had Ciro iyo Wadanina adeer waxa weeyaan waa maaha qabiilo, waa xisbi, waa xisbi qaran. Wadan waa xisbi qaran. Elyaas baa afkiisa ku hadli kara, nimanka kale taageeraa ku hadli kara, laakiin qabiilkiiyo aynu kala saarno horta wax. Markaad aniga laakiin Garxajis aad farti ku gadayso adeer, Garxajis baa la idhaa, reer baanay wax yeeli kara, dagaalami kara, wax dili kara, ma garanaysaa? Inta in tan iyo intay taariikhda Soomaalidu jirtayba adeer niman dagaalamaan hayno waxna eryan jiray oo dagaalku siduu ahaan jiray lana eryan jiray, ma garanaysaa, waxna dili jiray, mana calaacalno, lafana ma qaadano sida reeraha qaar. Intaanu kumaanku naga dhimato ayaanu marka dambe, ma garanaysaa, haddana kursiga kusoo fadhiisanaa. Marka waxa weeyaan mid baa jirta inaadeer, mid baa nii sheegaya horta Falastiin tan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo waxaan Garxajis baa sidan iyo dee adeer haddaad af qabiil ninku ku doodaya, qabiil baan ku hadlaya afkiisa, siyaasad ha kusoo gabane. Dee qabyaalad adeer cad reer baan magaranaysaa mayg la qaadanayaa, waan badheersanay dheh, taas waa wax la garto, laakiin siyaasaddii qabiilka kala daaya. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa ninka safiirka la idhaahdo. Warniyow, markaad afka ku hadlayso xisbiga Waddani afkiisa markaad ku hadlayso, anigu hadlo ee Waddani oon ra'yigayga ka hadlo, een inta qabyaaladda ka hadag een ka hadlo, ma garanaysa, war doorashadan dhacaysa iyo siyaasaddan maanta jirto, adiga iska daa quuqintan yar iyo ma garanaysaa nacaybkan yar iyo waxyaalahan kaasoo ifbaxayo. Safiirkan sheegaya baal toogna waynu wada joogno, waynu isgaranaynaa. Waxyaalahan kaasoo ifbaxaya marka reer nacaybkan iyo ma garanaysaa intaad joojiso siyaasadda sidii nin weyn uga hadal oo ahaa caadifad hadlin. Haddii dee aad reer doonayso gooniyana, dee waanu fadhinaa, nala hadal. Hadalka horta intaasuu ku dhan yahay. Tan kale waxaa soo hadhay siyaasaddii maanta waxay taagantahay. Maanta waxay adeer la sugayaaba waa nimankaa Garxaji soo hadla. Waar balmuud gala oo xamila bahalka, ma garanaysaa, waxay waxaan hoos bal ha u hadlina, bal muudgal ma adiga Cabdilaahi, muudgal, muudgal.
Aniga.
Ha, okay. Waxaan ii sheegayaa anigu tan maanta doorashadan la sugayo ee madaxtooyada taa midaan ahayn oo Somaliland ka dhacaysa ma jirto. Ku biyacabba ku soo toosa, waxa weeyaan waadan ku qasbanti, waanad ku sandulaysantihin nin kastowna. Haddii kalena anigoon dagaalamin ayaa waxay noqonaysaa TPLFta. TPLFta maxay mar kaliya sameeyeen? Kuwii adeer kaga jiray dowladda jenaraaladoodii waxoodiiba mar keliya intay iswada casileen ayay yidhahdeen iminka gebiga Somaliland ba waxay ku taagantay kuwayga, magaranaysaa, ciidanka ku jira. Arrinkaasna wuu dhici doonaa sida maalimaha soo dhow, magaranaysaa, ay u bahalkayn doonto. Nimanyow reer Sheekh Saxaaqna, nimankaa Habar Awal kursi baaban isku haynaa in la geray Habar Jecloy. Horteen imaada reyaal markii qabiilkan laga tago iyo inaan isku soo degdegin, oo waxa weeyaan idinku markii berigii doorashadii waxaad ogeydeen madaxtooyada 2008kii waxaad samaynayseen gawaadhaad kurka ka jarteen. Ninka Xirsi la dhaabuu ahaa kii ugu horreeyey kursiga ka jaray. Siilaanyo, magaranaysaa, iyo rag badanoo duurka galay waa la ogaa. Gawaadhaad ka samaysateen, Qorulugudiyo meeshaasaad tagteen, wax badan baad samayseen. Warniyow, Habarawal shaani bay tuurtay oo waxa weeyaan Muusu ahaa kii shaanida tuurayey ee laga fadhiyi la'aa ee magaranaysaa barooranayey.
Bal waayahaye, maalintaa muxuu ahaa markaa isagu soo kursi muu doonayn? Tan iyo maalintii Somaliland dhalatay weliba, ma garanaysaa, anigu nin Isaaqaaba la tartamayaaye, idinku nimankiinaas adeer nin Gadabursiya ayaa, ma garanaysaa, heerkii ugu xumaa ini gaadhsiiyey oo hiidka si xun nii gaadhsiiyo, meel walba, ma garanaysaa, inaga soo bahalkeeyey beriga. Marka niyo bahasha siyaasad maalinba meel bay taagan tahay, maanta halkaasay taagan tahay, waana arrinkii ugu adkaayee siyaasiya Somaliland soo mara. Anyway, hadalkayga waxaan kusoo koobinayaa, war annagu waxa keliyaanu doorashada keliyaanu diyaar u nahay, anuu ku hadlaya afka Garxajis, waa doorashada madaxweynaha. Ninka adeer ku hadlaya afka Wadani ee waxa weeyaan cid kasta ku hadli karta, laakiin ninka ku hadlaya Wadani taageeraya, Wadani waa xisbi qaran sidaan soo sheegay, ee qabiil maaha. Laakiin markaad afka Wadani ku hadlayso, dee inaadeer aniga hay jawaabin ee mucaarad baa toosi baynu wax u wada arkaynaaye, meel baynu wax u wada wadnaaye, dee waxa weeyaan taada ku cayuuqo, taada ka hadal ra'yigaaga. Anyway, waan ka baxay, waan islaamaya, ku socda.
Waaya. Waaya, aada weyn, aada weyn. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, ragga halka fadhiya iyo dadka halkaa shacbiga fadhiya, shaybe iyo wiilba. Niyow, horta waruntaa Wadani waa xisbi qaran weeye. Wuxuu qaran ku yahayna waa qarannimada Somaliland. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Xisbiga Wadani marnaba ma dhiirigelinayo colaad iyo dagaal iyo diriir dalka ka dhacda, marnaba taa ma dhiirigelinayo.
Safiirka horta aniga waxay ka dhacday halkaa, waxay ka soo baxay mataankaygu in anigii taageersan yahay, kaararkan aniga iga codaynayo, Wadanina adiga burin bari lagaa sideeyey. Arrintaas seed u aragtaa?
Inaad idinkaadi guddoomiyaha anaa ahoo maanta haddii dastuur iyo sharci laysa tago.
Horta topiga haynaga bedelin Cabdilaahow, eeg.
Dee horta mudi gal, dee fadlan, fadlan.
Waaye.
Mudi gala.
Waaye. Waaye, ku
Ilmaadina fadlan mudi gala. Horta waa midoo afka xisbiga Wadani ninka ku hadli karaa waa aniga, inta kale maatay ka yihiin xisbiga, waa sacabalooy codka un la weydiinayo. Laakiin aan guddoomiyaha xisbiga Wadani maanta waa aniga wey, midida daabkeeda ninka halkaa ka haya mucaaradka waa aniga wey. Marnaba ma ogoli anigu Somaliland baa la duminayaa, de ma ogolaanayo, ma ogoli dagaal dalka gudihiisa in laga rido, ma ogoli. Afka xisbiga Wadanina kaa ma aha, ee waxa weeye nabadgelyo iyo hanaanka dimuqraadiyadda wey, in wixii shuruuca ee dalka la isku hayo hanaanka quruxda badan in loo maro. Haddii rag yidhaahdaan waanu dagaaltamaynaa, haddii afka Wadani kuma ay hadlin, afkooday ku hadleen. Annaga dagaal meel aanu ku baaqnay ma jirto, meel uu guddoomiyuhu kaga dhawaaqay dagaal baa dhacayana ma jirto, meel aanu hadalkaa ka naynina ma jirto. Tan kalaa timi, wuxuu yidhi Daahir Yala Kaahin baa idin kululeeyey. Horta Daahir Yala Kaahin waxaad ahaydee raggii yidhi dhab libaax weeyaanoo dhabti libaaxi riyaalaanu fadhinaa, nimanka yidhi bay ahaayeen. War bal hadeega maantana Garaad Jaamac Garaad Cali baa la doonaya in lagu xoqoqdo. Xaliilimeed maxaa ugu dambeeye? Shalaytaa laydi weydiiye, waxaa laydigu yiri war xuduudaha Somaliland ma ka tanaasunaysaan? Waan ka tanaasulaynaa baad tidhahdeen. War Khaatumo ma aqoonsanaysaan baa laydin yidhi, waanu aqoonsanaynaa baad tidhahdeen. Qarannimada iyo xukuumadda Somaliland aad markaad doonaysaa inaad qabataa halku yaala. Anigu waxaan aqbalaya waa xuduudaha Somaliland, waxaan aqbalaya waa dowladnimada Somaliland, waxaan aqbalaya waa calanka.
Safiirka uga dhacay.
Cabdilaahi Bokoro, mahiidkaa ku gaadhay, maxaad u tuurtay ninka?
War niyow dhegeyso.
Waar wallahi inaan tuulay, isaga hawada ka baxay.
War in yar baan
Anigu shaqo kuma liidaada safiirku saaxiibaan hee.
Khadkaa ka go'ay, anaa u sii buuxinaya, anaa u sii buuxinaya. Tallaabo inaad waad qaadatay.
Soo kala baxa Wadaniga, soo kala baxa inagu ilaada, inagu halkaas banaanka taaganay.
Inaad muud, muud, fadlan muud, fadlan muud, ilmaadanayaalow.
Horta kaadi anigu sii
Dee talaabo hadalka aan dhamaysta, haddaad ka degtayna hadalka ii sugdi, fadlan.
Inaad waxa weeyaan nin kaloo reerkii hadduu joogo ninkaa ha loo soo qabto. Anigu shaqaan ku jiraa, waan ku soo noqonaya, waan isku soo noqon doonaa. Haddii kalena hadalka marka dambe soo noqo, hala soo qabto.
Inaadan hadalka ii galmuud.
Way talaabo ku sii salaamayna saaxiib. Ar talaabo ka dhacday.
Wararka
Jeclaalow.
Waa ninka keliya wax
Soo bax marka masaajid salaadii waa dhowey.
War ilmaadana may maqlaysaa?
Way talaabo ku sii salaamayna saaxiib.
Aa lagu maqlayaa.
Inadeerow, dowladnimada cid diidi kartaa ma jirto.
Mubaarak.
Ree Cabdulaahi Bakor Arabdaan Dhagax.
Inaad dee Xaaji Calaabo ii galtay maanugu Marka kale ma soo baxdayde.
Yaa inadeerow. Muudgal, muudgal.
Horta dowladnimada Somaliland cid diidi kartaa ma jirto. Calanka Somaliland cid diidi kartaana ma jirto. Wallaahi bilaahi wallaahi, halka baa dhaar xoog leh la iska barbartay in la yidhaahdee.
Wallaahi ninka qarannimada ka hor imaada waa la gubaya. Qarannimada ninka ka hor imaada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waa muqadas, waa muqadas wey. Annagu xuduudaha dalkaanu difaacaynaa, waxaanu u taaganay waa qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu ku tartamaynaa waa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka weeye. Wixii intaa ka baxsan madaxaanu ka qaraacayna, wixii intaa ka baxsan madaxaanu ka qaraacayna. Ka xisbi ahaan fikirkaanu aaminsana waa fikirka waxaanu qarannimo ku noqonay, xisbi qaran ku noqonay waa Somalilandnimada. Laakiin ninka yidhahda wadani ba afka wadani baan ku hadlayaa oo Somaliland ha dunto, dee ma dumayso Somaliland, adaa dumaya. Ninka ka baxa xayndaabka Somaliland waa la degadeynaya, maaha aakhira loo diraya. War qarannimadaynu ilaashanaynaa, hanaan doorashooyin baynu isku haynaa, qodobo dastuuriyaynu isku haynaa, sidii lagu kala bixi lahaa iyo afkaarta lagu kala duwanaana intaba dastuurkaa banaynaya. Laakiin halkan bay ka dhacday, halkan bay ka dhacday, daada af wadani maaha. Xisbigan hadda waxaad ka didinaysaan dadkii shacbiga u codan lahaa baad ka didinaysaan. Marka waa khasab sandullaa inaanu u hadalno oo idhaahno war annagu dagaal meelaanu kaga baxno.